Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ee ku soo dhowaada Som TV Soomaali. Haddaad ku cusub tahay, fadlan ee subscribe, like-tana ka hilmaamin. Waxaa saakay ee baraha bulshada qabsaday ama ee hadalhaynta ee markaasi shacabweynaha magaala xeebeedda Baraawe isla dhex qaadayeen ee in markaasi lagu soo kordhiyey ee ama qiimo dhimis ballaaran ee xafiisyada ka shaqeeya magaalada Baraawe ee dayuuradaha ah, ee la sheegayay in markaasi midna $30 ah, midna $50 ah. Haddaba ee bulshaweynta ee magaala xeebeedda Baraawe ayaan wax ka weydiin doonaa. Waxaana ku sugannahay bartamaha ee suuqa weyn. Walaal, kusoo dhawow Som TV Soomaaliya.
Waa ku soo dhowaa.
Waayahay, waxaa saaka la hadalhayey, baraha bulshada lagu hadalhayey in markaasi qiimo dhimis ballaaran ay sameeyeen shirkadaha ama dayuuradaha. Adiga ka ahaantaada ma ku faraxsan tahay in qiimo dhimistaas la sameeyey, iyadoo horey la ogaa in $80 ee qiimihii u ahaa?
Ma ku faraxsani. Ani waxaan ku faraxsanahay waxaa jiro dad danyar oo waxba haysanin. Qiimo dhimistaas waxaan kasii jeclaan lahaa in 20 20 laga dhigo.
In 20 diyaaraddii lagu raaco.
Haa lagu raaco.
Aad iyo aad.
Waayo dadaa jooga waxba haysanin.
Aad iyo aad.
Dadaa meeshaan ku nool waxba haysanin oo waxba cuni karin oona jikadooda oo shidi karin.
Aad iyo aad.
Marka waxaa fiican meesha 20 laga dhigi lahaa taa min 10 in laga dhigo.
Aad iyo aad, waa mahadsantahay. Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, ku soo dhawaaw Som TV Soomaali. Waayahay, saddexdaada magaca?
Maxamed Cali Cumar, ku magac dheer Muha Baraawe.
Waayahay, Maxamed Cali, soo dhawow. Waxaan rabnaa maanta inaan wax kaaga weydiino. Waxaa 24-tii saacadood hadda ee ugu dambeysay ee markaasi ay soo baxday ama ay soo ifbaxday in la dhahay ama lagu dhawaaqay diyaaradaha markaasi ama xafiisyada ee ka shaqeeya ee Baraawe ama unka furanba in qiimo dhimis lagu sameeyey dayuuradaha. Adigu markaasi sideed u aragtaa ra'yigaaga iyo aragtidaada? Maxaase kusoo kordhisin lahayd? Fikir ahaanta maxaa kusoo kordhin lahayd?
Wallaahi bilaahi talaahi, haddaanaan dad ku dhaqan degmada Baraawe, aad iyo aad ay una wanaagsan tahay inay kusoo kordhiyaan diyaarad ajisiyad oo badan, sababtoo ah macnaha anaga waxaana dad ku dhaqan degmada Baraawe, sababtoo ah ma haysano dhakhaatiir, ma haysano isbitaal, ma haysano. Marka sababtoo ah qof xaalad aad geli karo dee haddii gaari loo kireys lahaa wuxuu saarnaan karaa 12 saacadood gaariga, laakiin diyaaradda haddii la yiraahdo waa 25 daqiiqo. Inkastoo dadka dee lacagtooda ay ku badneed, laakiin hadda ee lacagtooda lasoo dhaqaaliyey, lasoo raqiisiyey, ee macnaa duulimaadyo isku haystaan, ee macnaa dad oo khilaaf ka dhexeeya oo ajinsiyada ka mid ah, sababtoo ah waxaa dan noogu jirta in lacagtaas in lasoo yareeyo oo discount badan aan helnoba.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay, Moha. Moha aragtiisa ayuu ka dhiibtay. Wuxuu leeyahay muddo 25 daqiiqo wax ka gaabanay soconaysaa, walow horey qiimaheeda ay ahayd 80 ilaa iyo markaasi 70, markaasi qiimihii ugu horreeyey ee boorka lagu furay, sida markaasi dadka ay wada ogyihiin. Markaasi Moha wuxuu leeyahay aadaan ugu faraxsannahay maadaama ay qiimo dhimis markaasi aad tiro badan lagu sameeyey, ilaa iyo muddo 20 oo kale laga jaray qiimo dhimisteeda, $50 la leeyahay. Waayahay Moha, maxaad ugu baaqaysaa marka bulsho weynta markaasi hadda ku daawanaysaa? Maxaad ugu baaqaysaa iyagana fikir ahaantooda inay ka dhiibtaan?
Waxaa u baaqi lahaa in ay ka qayb qaataan sida duulimaadyada inay raacaan, sida oo kale rafaadka wadada ka jiro waa lawada yaqaanaa, qof aan soo marin ma jirto. Yaa subaxsaa gaari u raacday ilaa iyo halka saac weynimo mise ilaa iyo 2 saac weynimo wadada kusoo jiraysaa, laakiin diyaaradaada boor arki maysid, wasaq arki maysid. Yaa 25 daqiiqo waa xaafadda intaad tagtidaa soo qabaysay kubshiinka magaalada soo doonana.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Moha.
Ayaa mudan, adaa mudan walaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, ku soo dhawow Som TV Soomaali.
Wacalaykum asalaam waraxma. Waa ku dhowahay walaal, Som News TV Soomaaliya.
Waayahay, bal saddexdaa magac?
Magacaygu waa Idris Macalin Cabduqaadir.
Waayahay, Idris Macalin Cabduqaadir, waxaynu maqalnay 24-tii saacadood ugu dambeysay in magaalada Baraawe ay lagu soo kordhiyey, misna hadalhaynta markaasi ee bulshada ama shacabka ay hadalhayaan in qiimo dhimisa ballaaran lagu sameeyey qiimaha lagu raaci jiray diyaaradaha markaasi Muqdisho ilaa iyo Baraawe. Xafiisyada qaar waxay leeyihiin $30 ay leeyihiin, kuwo qaarna waxay leeyihiin markaasi $50. Bal adigu sideed u aragtaa ra'yigaaga, maxaase kusoo kordhin lahayd adiga ahaantaada?
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, hambalyo ayaan leeyahay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, sababtoo ah dadka waxaan ka mid ahay diyaaradaha aadka u raaco. Marka haddii qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyo, shacabka ku dhaqan deegaanka Baraawe aad iyo aad ay u soo dhoweynayaan, sababtoo ah waxaan awal horba la yaabanaa lacagtii qaaliga ahay oo lagu bilaabay $80 ilaa iyo 90-ka ay naga qaadi jireen qeybaha duulimaadka, sababtoo ah For example, haddaan usoo qaato Kismaayo oo kaleeto oo intaasoo kilomitir ee Muqdisho ay u jirto, waxaa lagu raacaa $80. Annagana markii 80-ka nalaga qaadayo, micnaha waaba la yaabaneen. Awal hore waxaan u arkaynay isbuucii hal mar ama laba mar ee diyaaradda ay baxayso. Sidaas darteedana looga dhigayo go'doonka yar aan ku jirnay, maadaama go'doonka hadda aan ka baxnay, shirkadihii dhanba ay xiriir lasoo yeeshteen, degmadii ay noqotay mid caan ah oo micnaha mataqaanaa xafiisyo badan laga furay. Waa ku faraxsanahay maadaama 80-ka hoos aan ugu soo degnay, hadda ay marayso qiimo dhimis fiican lagu sameeyo. Waa soo dhaweynaynaa shacabkeena, sababtaa awal hore markaan baabuur aan raacno oo aan ku bixinno 30 ilaa iyo 40 aan ku bixinno, waxaa laga yaabi waxaan arki jirnay 2 beri ilaa iyo 3 beri inaan waddada aan ku jirno, farsamo jirta awgeeda, roob uu yimaado, waddadii burbur iyo baaxaddeeda ay iska weyneed, checkpointiyo badan la iska soo marayay. Laakiin alxamdulilah, hadda maadaama qiimo dhimis ballaaran iyo diyaaradihii hawadaas aan marayno, muddo hal saac haddii aan $50 aan ku bixino, waxba uma aragno.
Waayahay Idris, waa aad mahadsan tahay. Waayahay, saad ka dhawaajisay in markaasi aad iyo aad aad ugu faraxsan tihiin oo misna aad soo dhawaynaysaan bulshadana markaasi waxaa yani markaasi kuwa danta yar eena dan u tahay. Waayahay Idris, waayahay, ugu dambeyntii adiga waayahay, maxaad fikir ahaan aad ku soo kordhin lahayd?
Waxaan ku soo kordhin lahaa horta shirkadaha duulimaadka ee xafiisyada ugu furan ee degmadeena Baraawe, waxaan leeyahay shaqo wacan aan leeyahay. Shaqadiina ha noqoto mid midaysan oo hal meel aad ka wada jeedaan, iyaysan noqonin mid micnaha mataqaanaaye isqaqabsi iyo buuq badan iyo waxyaabahaas uu ka dhashto. Waayo diyaaradaha way noqon kartaa mid ani maanta haddaysan iisoo oo agency kale aysan u kireysanta aysan u imaanin, agency kale uu u yimaado. Shacabki waa shacabkiina, haloo turaan leeyahay. Lacagihiina haddii oo 50 ay noqoto, beri 40 way noo noqon doontaayo. Halees halees wakiishtaan leeyahay, halees gacmaha halees qabsado. Shirkadihiinan guulaan idiin rajaynaa.
Waayahay, bismillaah walaal, kusoo dhawow Som TV Somali.
Waan ku dhawaa.
Waayahay, waxaan rabnaa in wax kaa weydiino xaaladda hadda irtaan ka jirta ama 24-tii saacad ugu dambeysay ee magaalada kusoo kordha. Waxaa la leeyahay xafiisyada ka shaqeeya Baraawe ama dhanka wasaaradda basaan dareemayno in markaasi qiimo dhimis lagu sameeyey, qiimo dhimistii markaasi diyaaradaha ka shaqeeya Baraawe ilaa iyo markaasi Muqdisho, in qiimo dhimis lagu sameeyey, qiimaheedana uu markaasi laga dhigay $50. Adigu ka ahaantaada ee saaxib macaani, sideed u aragtaa fikirkaaga iyo ra'yigaaga? Sideed u aragtaa? Maxaase ku soo kordhin lahayd adiga ahaanta ra'yigaaga?
Wallaahi billaahi, aniga waxaan kusoo kordhi lahay horta dad aan isla haysanin lacagtaas $80 qiimo dhimistan lagu sameeyey bulshada aad iyo aad ay u anfacay. Qiimo dhimistan waa dad badanaa ka faa'iideysanaya duulimaadka. Dad hadda waxaa jiro in ay baxaan ay rabaan $80 waa qiimo aad u badan. $50 xataa waxaan sii jeclaan lahay in laga sii dhimo, 50-ka ay kasii yaraato lacagtan. Waa fursad fiican xataa haddii oo la helayo lacagtan in oo lasii dhimi karo waan jeclaan lahayn, inkastoo dhaqaalaha Baraawe dhaqaalo badan aan ka jirin. $80na dad aa isla awoodin, qaar dad waa awoodaan, qaarna ma awoodaan. Hadda 50-ka xataa waa beec macquul ah, adiga wax fiican waay, waan kusoo dhaweyn lahay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waayahay, bulshada markaasi maxaad ugu baaqi lahayd dadka markaasi videoga daawanaya mise markaasi aan markaasi maaragtay dadka video haddeetaan daawanaya, bulsho weyntaasi, adiga ahaantaada maxaad markaasi baaq ahaan ugu soo jeedin lahayd fikradooda ayagana?
Bulshada waa wada jeedaa, ma wax muuqo su'aal ka dhan, sadar muuqo su'aal ka dhan. Ilaan waxa hadiiba qiimaha saan loo yeelo, dadka ayagana inay kaalintooda ka qaataan, ilaan wixii sidii hore maaha, waa isbeddelaa ku imaada, ayagaba wax waa fahmayaan dadka.
Waayahay saaxiib macaan, aadaad u mahadsan tahay. Saaxiibka isagana waa saaxiibka labaad aan markaasi aan waraysi aan la yeelanay. Isagana wuxuu leeyahay aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, walow xitaa waxaan rabi lahayn uu leeyahay in markaasi weliba 50-kii lasii hooseysiiyo oo weliba 30 laga sii dhiga ayuu leeyahay. Maxaa yeelay mar walbana waxaa danta ku jirto dadka danta dadka markaasi da'da yar ama aan dhahay danta yar oo waxba aan haysanin, aysan awoodi karin in markaasi gaari iyo meesha ay ka raacaan. Waayahay, walaal, mahadsan tahay.